Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum fiirsadayaal, wayba noola dareertana raadiha iyo TV-ga Baybakol waasin ka dhawaayanee dood oo unanku ka hadalaana arrimo haweenkii la kulmayaan dhinaga tacadiyado. Waybananku ka hadalaana dooda ee sidalanku guduba kora tacadiyado bilaanta la kulmayaan, gaar ahaan ee gabdho ka jaran warbaahinta iyo saasaat ahaan bilaanta ee ololayowba. Dooda wayba oo kala qayb galaya ee Aamine Maxamed Cabdi iyo Faadamo Cali Iimaan iyo Faadamo Ibraahim Maxamed oo ku wada tirsan bilaanta ee nang ololeyasa ee haweenka, iyo saasaato Xuseen Taakow, Xaaji Maxamed Saney oo culimada dhinisho ninku dareera, iyo Cali Cabdulaahi Cali iyo Maxamed Salaad Isaaq oo dhalinyarada ninku dareera. Barnaamijkan iyo gudagalaana ee su-aalanka horey weyba si ay Aamino Maxamed Cabdi. Aamana, ee bal walaada ku ogda tacadiyado bilaanta lanjeysida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukriyad iyada mahadsanta. Mayba mar labaad, mar saddexaad ama ilaah kusoo maamulada hay'ado oo gacanta ku jeysada barnaamijka kangeekantan iska roogni doodo. Su'aal haddaan guda gal, dhibaatooyinka haweenka ka dhiyaayaan waa intii laha ka koob karnee, yacni dhibaatooyin eed tara badan ay la kulmayaan haweenka. Haddii haada lahayd familiga kiisho oo qoyska iyo guriga markasii dhaqataha ama haddii haada lahayd banaanka iyo bulshada iyo markasii ka dhex noolaya, iyo haddii haada lahayd gabar shaqeeyso markasayti deegaankii dhatis gabar shaqeysa ka eta iyo gabar bardaas ka eta, intaba mayba jarta tacdiidii dhibaatooyin iyo kula kulmaya.
Waayahay, mahadsanta Xuseen Taakow yasiye oo dhinaga dhalinyarada ninku dareer. Xuseen, adigna walaalka daraasa caqabado iyo bilaanta tacdiyado ee la kulmaan.
Mahadayay hay'ado mise organizationada NGO-yada isku kaaladaan barnaamijkan yaan mahadnaqay. Intaas kudib meel raayso gabdho waxyaala oo mayba waa eedan badan yaa tacdi yaa mayba markasta la kulmayaan inta badan. Mayna kumid ah yani hadda wali jara dad oo IDP yaal ayaa magaaladan Baydhabo. Marka un hadda tusaalaha ku gaadna, inta badan mayba waa eridii eedan dharaaran, waana markastana wali dareemasa ini mayba yani marka kusii dambeyta dhaha kasii qaxaay. Dadkaasayti maxay sidan goob markaas iyo yani ku galaayan waxyaalo mis tacdiidi mis wali dhiyaase mayba inti mayba idoosho balhangala iyo oo markaasayti bilaanti laku yaaba ini migilba iyo ang lakoyna mis migilshuba beeroga iyo meelo kale angnagadi. Marka iyoona maxay sidan meel hooy eh mis guri eh mis at least mayba waa hirin binaame iyo maalado mis meelo iyo beero mareydii heligii hore ahaayeen dad kitaabada jaran oo isku dhex degaan. Marka tacdii oo may kula kulamo korana maybo yani nafsiyadiyo iyo jirsho iyo waxyaalo badan maybo yani oo dhibaato iyo lankajeysido.
Xuseen Taako maadsanyi. Ee Faadama Cali Iimaan yasiye. Ee Faadama, walaalka dar lahayd in tacdiyado oo aad ha aragtay maadaama haweenkan olees.
Barnaamijka gabdho markii ololeeyaan iyada dhibaato badan la kulmaayaan, waayo ilbaabkasi garaacayaan meel kasiyo dan mase shaqo mase wal kasi on ku baahdan un fududaas magalkan ku fududaas gabdho mun ku fududaas bahdilaad badana bulshada dhatay ka dareemayaan. Sin oo bilaan ee meel kasma insurunti hameen maalin lee iyo oo markaas weydiiyaan intii gabdho badbaadaan, gabdho oo dhibaatooyin lanjeysidii xuquuqdii on doodeen meel kastoo markaas xaquuqaas oo gabdho ku maqan markaas un ololeeyaan awalaha kulkulmaan nijab badan, waayo jaaniska oo dadka kale helaan ma helaayaan iyo oo lan Liido dhinig bilaanta camal intaasi in ku badan gabdho la kulmayaan oo ololeeyaan haan oo markaas iyana shaqeeyaan warbaahinta kasii darnyim gabdho warbaahinta meel kasta marka iyo cameras walwadadan bulshada dhatiya iyo waalidiinta dhatiya bas qaladin aaminsan intii gabar wariinagati markaas waaba dhibaato kale iyo la kulmi karto ama wariinimo ka shaqeeyo karno mas microphone biyan qaada korno oo meel magalseeda aan seeda korno wal qaldan oo bulshada ka aaminsan gabartaas ayaa niyad badan ka dareemaysa. Gabartin dhabar adeegto intii ka shaqeyto mushi gabarta kale waaba shaqadaas intii ku hoosta badanta iyo niyad badan mase dhiirigelin badan ka haysan bulshada oo si kasta waqti dambe mana aan shaqeeyo korno mana aan dareeri korno oo ilgaar laga fiiriyo bulshada intaas ka kooban.
Eed eed Ilaahay inka mahadayaana mahad usiin sugnaatay intiniska koyne alla ku sokow hay'adii abaabuley inta niskashanti yana mahadnage tiimka ku shaqeeyeen warbaahinta Shukri Bidhaan iyo saxaabtay iyana eedeedan ka mahadsantiin sida sharafta qiimaha qayaa laysinganeen dardargelidan. Qodobkan la sheegay kulley si dadka walaalnyogay inuu ku hadale bilaanta badanaaba tacdii badan kula kulumaasa ama dhanka werinimo haatoy ama dhanka shaqada kale haatoy.
Ma jiraan walyaabo badan oo ada badanaa badigeeka qofka magalka aan ka dhiyaanay bilaanlay ka dhiyaasa. Tan weri ahaan markii aan hangnagada dhibaatooyin badan kulkulmaayan oo iyo oo shaqahan bati ya sidii la fadaayan shaqadii hanan gudana oo waan dhibaato kale kulkulmaas bulshadii ka dhex jirto oo yee ha ku tabiyaasa baahidiyo iyo ha tabiyaasa. Tan kal bulshada oo reerka oda dhini kalena haddii aan hangnagadoona way kala jirta iyana dhibaatooyin kale oo iyana ku jiraan oo yee bulshadii ka dhex noolayti. Qoftu haddii bilaan ata sidii qofkun ragun ee walan qobsado kor man qobod korto. Haddii shaqo dhinaca shaqo abuur kale hadaa sheerdhato way leeray sida dadku lanyo horan shee camal bilaan.
Faadimo Ibraahim iyada mahadsanta way siiyay Cali Cabdulaahi Cali suusuuna raisheenka darsada maadaama haweenka walbadan arrimoosha ku ogi caqabado mase tacadiyado la kulmayaan gabdho waryaalka iyo haan guud ahaanba bilaantan oo leh.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Mada hore ma mahadnaqay guud ahaan barnaamijkan idaha qaban qaabiiday iyo intii yoona maylaray dhaqaale iyo ku jeysatay maylaray inii isu dhaqan gala. Arrimaha lagu hadalaa oo bilaanta andoodasa maylaray bilaanta kale iyo maylaray ahaan weriyaalka ah. Daban caqabado way la kulmeen qofka baniaadanka ee hooba mardo surumo ini iswal bedela isuskuday waliba caqabado badan la kulmo kora. Caqabado may kumid naqda koraan oo la kulmo caqabado dhinaca dhaqanka la xiriir oo caqabado dhinaca maylaray dhaqaalaha ama la xiriir oo dhinaca bulshada dhinac caqabado dhinaca bulshada iyo la xiriir maylaray caqabado la xiriir maylaray deegaanka iyo environment usumadaas qofta ka nool. Tusaale ahaan waxyaabaha oo hadda ma lagu hadalahay activistiga ama gebro andoodo ama xuquuqda andoodo oo kale markii dhaqanka lagu hadalo oo kale waxyaabaha wadanka ku jar wale kumid ah ini dadka inta badan walaa ma ilaa una raawin ma yaraane asana arran halawta abalanay una dhaqan ahaan bulshada deegaanadan ka nool iyo markii lan fiiri bilaan bilaan doodaas iyo walaas walaha goroda jarmee. Marka walaa markii saas oo kale un kooyan wal cusub yihiin dadka la yaabaan la yaabayo eraan war walaan may qofkan may ku qaldan un waa ma dheegi jarnay ma argi jarnay in leer. Marka qofka noocaas ah in la niijibiyo in badan may leer wa ma idam isku dhaato adeedin may sala waqtaan wareegite may leeray magalkan ka dharoorte may leeray saacadan hamiinka waqtigan waqti dambe dareerte shileedan socot. Qofka kula maamulka bey'ada noocaas isku dhex jara oo su'aalo noocaas ka badada way la yaabe marka inuu uusan naftiisa waalidshey mataasara xartasha saasara ama lanko kala nooca hataa nooca bulshada ka mid ah usaasara inay arrinta saameyn ku yeelato walaa iyo ku roogsad iyo la ku yaab ama percentage eedan yar ayaa lagu yaaba inay ku gudub karaan caqabado noocaas eh oo dhaqanka iyo la xiriir badanaaba hebele idiya ma dhaqdaa soo wareegdo nagatay sanagatay magaalada la fadhiide qaabkaas bulshada madan inay aragti kale iyo ku biid caqabado iyo la kulami karto kumid eh. Caqabado kale oo dhinaca bulshada iyo waxyaabaha oo meelo markii iyo saata in ama lanfiiriyana tusaale ahaan hamiin oo kale iyo waqtiyo oo qaar meelo bulsho oo lan safara oo kale tuulooyin lanbaha oo kale qofkan dumarka shilis manbaha karo waana ini markaas waxyaabaha iyo andoodaas ama iyo andareert meelo shaqadii madaas ku yaallo la kiyaabo. Marka ma baahdaas in la raha ama qof weheliya ama hoolaasiyan gudud in garab yan hel aan lees hooya garabkaas waa hoolaasna ma gudud karto caqabado oo iyo naftarshay ini shaqadii gudud caqabadka naqada ku mid naqada karto. Wali kale ku mid ah meel dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaabaha oo shaqo markii barnaamij la qabado ini hoolma in baahanta badanaaba meel ini waxyaabo oo dhaqaale iyo wala ku fuliyo lan baahdo ini taas naftay caqabadku iyo kula kulanto hooyo qol warsatoon hooyada bilaan laybata may kadaare walaaqada may dhibkaas in isgeliid leer oo naftarshay kula kulam.
May waa sideeba dhalinyarada eed iyo eed yaan mahadsanyiin, macal gabdhoogayn eed iyo eed yaan mahadsanyiin. Sideeba may la erey kooyey kulunga dhalaasa kulungna keera dhalaya la erey. Hadiiba laniskooy inta badan una dad Islaam ee anin wali wanaaga ya ka shaqeeyaan sidaaynoba wali wanaag ayaan isfaraan wali humaan en waa isku reeban. Saas daraadiye markaan hangnagada dhinaca gabdhoogayna kolley horta balaante Ilaahay huquuga sii huquuqda Ilaahay sii kolba lan ku reebo karo hada bani aadan yacni majara. Qof kasta may la ereey ani is ilaaliyo asluubtiis ilaalsada waa lumbaahanyiyo.
Rasuulka meeri sala Allahu calayhi wasalam: alxayaau shucbatu min aliimaan, fa idaa rufica axadumaa rufica alaakhar. Wali la faday horta qofka isu is ilaaliye ani sariigsado, sariigdo islaamnimadiis, diintiis ilaalsida horta walan baahanyo. Shaqo meel reeban hata ana ogamalaa wal shaqaysadohay walaayba wanaaga macruufe in laka shaqaysadoona yani wal isku wanaagsan walba dhibaato yani malaa. Wali layla diida laa daacata fii macsiyati illaahi alkhaaliqi. Haddii wal hun laka fara ma laka er kamro waraab mase qof dil mase qofsado weel laka er mal ogolaadaw. Laakiin wali shaqe ahoo macruuf ee nafsada tiita bani aadamnimada taabada ka qiimayaaso, bani aadamnimada ada ka maarayaaso, awlaadada ka maarayaaso, ehelka ka maarayaaso, yacni wal alla wali madaasay duruufta tiita yacni ka tacluug lan hata geeka balaan ku reebo karo ama ku reebo male. Qof kastana Ilaahay subxaana wa tacaala wali inka talagaliya horta mare. Diiniyangna kolleyba diintan diinta waasac ewa diinul yusr yalere, diinu suhuula yalere. Waliba kale jare sidii hata la iin sheegay, haddii kufsi iyoonaytayo balaanta shaq en diido. Waliba jare hata korte gabara yani wal duubadaas yalang ma eri oga ana gabar ma oo duubas lang eri ya oga meel ana roogo goob joogaya ku dheedi. Wali kale hadda korte lang malaaga inta inseenia meerni arow gabartan hilbaan la fadaan gabartan halnin qoroy unu hadoorani ogaawarni balaan hilbaan maka weelaw iyo lang malaaga na eri. Wadanka way baa magaley maka dhalana balaan magal wadanka waa laskala dhalad hagaag laskala leey balaantan haje hele magalkana haje hele haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaqiya shalsi.
Maxamed, haddii bilaanto iyo la kulmaayaan tacadiyada ay kula kulmayaan?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waliba maarneedii aan mahadnagay bahda warbaahinta Bayo Bakool iyo hay'ado oo shal Saferworld iyo SEWDC iyo Iftin oo fuliyahayta barnaamijka. Koley horta su'aalan soo walaalo way sheegan layo jawaabtiyo, laakiin anamay ere lahayn ilaa lix qodob, maadaama hal qodob hadda xoogaar laha ku kabsadahaya. Waxyaabaha ayo kula kulamayaan dhibaatooyinka mise maarna niijabka mise hadgudub la ere karo waybu ahaa waliba ere korne goobo shaqooyinka maarne shaqa haddii maarneedii shaqaysadaayaan sida nagatoy maarneedii social media ka shaqaysatoy mise shaqo kastaba. Wali kale ere korneha xilal oo kale markay xil raadiyaasa dhibaato la kulmaasa, qoyska naftirshay maarneedii dhibaa kula kulmaasa, social media oo kaleeday gabdho dhibaato kula kulmayaan. May kale ere korne goobo oo shaqada raasida naftarshoba shaqada la kuweydiyow gabartan gabaru shaqi fadaasa walaha barati inay shaqaysto fadaasa may buu ahaa goobo naftirsho oo shaqooyinka la raasida dhibaato kula kulmaasa. Waliba walaalay su'aalehin shaqada ay kula mara dhibaato ay kula kulmaas, dhibaatada may kula kulmaasa inta badan bulshada ere korna qeyb kumid eh nagatoy megil ernoy mise qoysiga ku dhalatay beernoy haddii fadaasa, laakiin bulshada qiibaja shal duwan kula kulmaas saas ere korna.
Maadaama gabdho keliya saxaafadda iyo haan ola anka koobanayn haan daneeyo siyaasadda yoona ku waran arrimoosha ku qeybgalka siyaasadda.
Dhibaatooyinka la kulmaan yacni dhibaatooyin oo common ah oo dadka dhan wada ogyihiin. Taasayto yacni sida hadda sheekha adeer sheekayay oo hayti yacni malaaq malaaqa inta leensada la eri gabara xeel aan baahan si oo eri gabar walma siiyo. Dhibaatada sayta dhibaatooyinkan kubin oo gabdho yacni ku horsurmaasiniyo hobisho iyo meel raayos rajadii oo ku lahaayeen heer sare niyo deeran yoogo ku horsurmaasu maan an deero korna meel raayos. Dhibaatooyinka kale oo la kulmaayo maybe ataa oo walwaan wal isku dhaadhiciyeeda ata gabarta haddii geeka meel raayos xaasata oo gurigeeda leta inay reerkeedan dhexdan xilinayn qabada korna reerkeeda ku dhalatana xilinayn qabada korna yoo la kala challenge kareeyo ini gabar yacni reerkii walan dhalo dadshay ata oo kale ini la ero.
Iyo sidoo kale haddii gabarti ilaahayba xilka embiyoyaada timekii ka guuleysato guuliyeeda deerta oo xilka qabata. May problema kala qabsaday inay meel raas hartigeeda qabilka dara familkiisa yacni fikrado qaldan lagu sii oyo deerta heer qoyska sha burburo ciyaalasha meel raas markasaytiya ciyaalka shal fogey dhibaatooyin badan oo iyada la kulmaa sidoo markaas caqabado linka dhiko hamiin la sac shar anbahaas hamiin inta meel raas waqti leen darana dareeraas xijaabka tuurdaan yacni dhibaatooyin badan oo markasayti walyaabo xaqiiqa ama sax aan ahayn laka dacaydeeyo gabdho la kula.
Cilada oo gabdho siyaasada intiyo fadaan intiyo nagadaan siyaasadu qeyb galaan mise gabdho hadda injiidaan mise gabdho hadda ee ciladii haysadaan walaan astaanee toorta qabiilku gabdho oo aan ka ogolayn intii opposition wadan oo markaas iyo aan liidayaan gabartuun qabiilkan nan kale laa saarta kale guursadaase mise familkan maka fargareyso iyo markaasan aanayaan itaan kale oo bulshada dhatee naftasha intii gabar aan ka ogolaan kureekun kureek kale intiin ololeeyo dhaqaale kabiyoy kiyaaw gabarta markaas dhaqaale ka filan aan haysanay finance markaas higshan karaa siyaasadda hob siyaasadda markaas lan dhiyo position iyo diirta nafsha positionka iyo markaas roogta shaqada lanka targala maqwada korta waa magac ku yaala meelo ka erta wala markaas power authority ee kala tiya markaas halkaas lan dhiibi iyo meelo ku banax banaato male hob gabar gabar markaas lan dhiibi gabar kalan ololeeyo fadneen gabdho dhan muu siyaasadda ka biiri lahaayeen male oo gabdho un fududaada lahaayeen. Gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeen hadda qabno, xildhibaanina qabno, wasiire qabno, walaas dhan qabno, laakiin siyaasadda gabdho kale maka dhiirigelin intii wax ku biirayaan waayo awood ma haayaan iyo markaas gabdho kale siyaasadda baahan intiyo gacan qabadaan mase garab iyo ku siiyaan intaas ciladnin ah.
Waysiyay Xuseen Taakow. Xuseen, aragtay meel bilaanta sidiyo Aamane iyo Faadimo sheegeen jaraana arrimogaas intii oo dhinaga magalka odayaalka iyo qabiiladaba iyo ciladka eeyin gabdho.
Maybu ahaa dadka hadda wala daneeyayaan mise siyaasadda laka galaya dhaqaala dhaqaalagina may la raayo inta badan maybu yacni gabdho wali baahanyiina in lagu taageera oo garab helaan. Saasoo kale saadaybu ku dhawaajiday qabiilka oo kale maybu yacni challenge ka ay sababtoo ah may la raayaya qoftun geeka haddii qabiilkan walannaga tabariyay harto oo kale guursaday oo qabiilka kale ah saas dartee markan may la raaya kursigii kaanama ka fadheeda korta iyo era koran qabiilkaas iyo may la raayos iyo lacagtaasayti oo yani isku fargaray korna qofka haddii jeebshay ban kurinayne yani lacag ka filan ban haysana meelmaseeda kor. Marka intaasayti wali kumidayna maybo yani caqabado oo gabro intiyo meel deeraan maybo yani kursurumow. Marka si taas la mid eh sida hadda adeerkay ku dhawaajiy maylan baahanya maybo ini maybo giribta gibirta la garab surumo oo may la raayos yani la kaaba walaagi ku dhimanta mis meeliya weakness ku jara ini maybo kor lan qaada oo garab dhiya la gala malaaga lang la seeda mis madaxweynaha lang la seeda oo la era qoftan maybo yani ninsi wala kala caadifada iyo may la raay sheenawsi meelan ku baahan may la raay gibirtina maybo yani yeeto qofki meeli migilka ku baha korto oo walaay migilka qobodi qobodo korto. Marka sa adeerkay sheegay maybo yani qofka inuusa shaqo kasta qobada walan diidaw male keliya maylan baahanya laakiin ini maybo yani sharaftis iyo cirdishay us ilaalsada gabrona mayka buraarajiyaane haddii oo maybo yani kumid nagadaan siyaasadda iyo qeybosha shal duwan mise warbaahinta iniyo markaasayti maybo sharaftiyo ilaalsadan oo walayo buriyahayaan maybo yani inlabana oo hunguriga ah taasayti kala dardaarmaana saasoo kale ini walbaradan qofka haddii is walbarada mayla raayos diinta barada maadiga barada jirshayba maybo yani aqoon galla waxyaalo kasta mayla raayos maka fududaadaw maana maka fogaadaw wali ku reebay maybo yani cilmiga isu barada ku reebay iyadana mahadsan.
Maxamed Sanesiye, dhinaga culimada may ku hadalo waayeen arrimoon dhibaatooyinkan oo bilaanta la
Culimada markasta mayla suranyiina macruuf ini dadka faran munkarkana dadku reeban wal kasto dhibaato sheenow masaajidee la suranyiin, banaamee la suranyiin, raadiyoyada la suranyiin, meemaryaalka laka duubahay wal kasta lan kasta minsheeya geeg hatiya wali isfadow ya ku helahay. Culimada markasta way buah dadaalshay horta ma yar insha Allahu tacaala biidin illahi hatan wala sii dadaala doogna Ilaahay idin shay. Horta dhibka balaanta linjeysidaw eedaan isku badan yihi walaa dhibka geysidawn horta megaley eeda hata megaley la saarohay wali la faday horta rege Ilaahay subxaanahu watacaala iyo balaanjigma kaweelna caqli ahaanga naaqislanka sheegi, maal ahaanga naaqislanka sheegi, laakiin yeedo saasata haddana Ilaahay xuquuqasay xuquuqdiya lanku reebo kor yeelin aragaan waliba la faday oo keliya madan inaya is ilaalida Ilaahay ku obsata diintiya iyo anfasaadin Una ma inina dad muslim ewa inin, dad ahlu tawxiid ewa inin, dad ahlu qur'aan ewa inin. Rasuulkana meeri calayhi salaatu wasalaam: man araada addunya facalayhi alqur'aanu, waman araada alaakhirata facalayhi alqur'aanu. Lanki addunyo fadaw diinta dhab siisadoy eri, lanki aakhira fadawna diinta dhab siisadoy. Wali la faday horta balaangu ma e hadda balaan badanga arada, yani zamanidii hore, xilligii rasuulka haatoy, xilligii Nabi Suleyman haatoy, xilligii Nabi Muuse haatoy, xilligii Fircoon haatoy, balaan fayl wanaagsan ya jari jarti. Balaantaas adargaas Caaisha say kumadahay may axaadiis ay weriyen. Marka ma reeban in yani wanaag ada ka shaqayto, diinta ada dhoorito, diinta ada ka shaqayto, muslimiinta badbaadido. Rasuulkana meeri calayhi salaatu wasalaam, aayad suurad shileedii qur'aanka ka jarti iyo todoba aayadood Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ka sheegay: walaa taqrabu zinaa, walaa taqtulu nafsa alatii, walaa tamshi fi lardi. Ma aragnay todoba aayadood oo iska hegda haleento, walaa taqtulu awlaadakum. Yacni aayad suuradoo dhatiya wa todoba aayadood yaka jarta oo an weelen, an weelen, an weelen, an weelen laleeyi. Wali Ilaahay subxaana wa tacaala an weelen dad erayne ini liku here. Taasa horta wanaagsan. Wala kufsadawsan aragaasano hami balaantan gahootag aho mase balaantan hamiinka dareerasa dhibaatada injeysidawn inta badan ma in badanyiina dad daroogaadta iyo horta in badanyiin. Inta badan horta may laisku ilaaliyay daroogada hal isku ilaaliyo. Daroogadana may kumid ahaa kuway waa meelalaha ka dhafare, khamri laha dhamee, walhunga laha aamee, markaasa gabirta isku dareerto nadiif ah isku fayla jirado ku korkoytiya galanta la qobsade, gabirtiya la kufsade mase la hooge. Dhibka horta may ku kooyay daroogada. Alkhamru umul fawaahish yar Ilaahi subxaana wa tacaala nabiji. Qur'aankana aayadda qur'aankana may inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaan. Wal kasta wali shaydaan hakiinka gebdaw ini ad ma arnay subxaana wa tacaala ad iskorto isku ilaalada ad isku reebta. Wali la faday ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquutan. Salaada waqtigii jarta ada tukad balaangum adiya waxyaaba macduuraad ahoo isku jaran oo balaanta reebayo ku reebo kor isku jaran. Sida caadada oo kale, sida dhalmada oo kale, sida waxyaaba saas oo kale ah. Laakiin may fadow yacni qofkan aan balaan ah la eray inuu cibaadadiis iyo adduunyadiis iyo aakhiradiis isa fasaadii, taas horta mala baahan. Wali la wanaajiye insha Allahu tacaala balaanta wal wanaajiye mal halaayaw. Sayna Mahmad nka nahriisa nka nahriise Sayna Mahmad walhan baraaya walan bare una dad diin laha baray muslim aho diintiyo yacni nku taba korniyo inin biidn Illahi alkariim isigna maylaysan faraana inaysan dadaalan.
Yaa Cali, maadaama tacdiyado badan la sheegay salahan afjara, marka may lahaka afjara kora ama may kala taliyas?
Dabcan horta tacdiyada hadda la sheegaba waa qeybo badan ayn iska jaran. Qaar waliba waa maylaray ini iyo hal laku deero iyo maylaraya iyo maylaray la xaliyo aan dhawaado koraan. Qaarna waa in baahan yihiin muddo eedan dheer ini bulshada maylaray laku wacyigeliyo, lan helo maylaray dad barnaamijkaas in diyaarsan oo muddadaas maylaray inku caajisi korn in la helo. In iska jara maylaray gebre in iska jaran, in iska jaro culamada ka jarta ka jaran maylaray meediyaha iyo waxyaabaha oo inta badan dadka communicationka lakula suubiyo karo oo badanaa la isticmaalayo oo la isticmaalo fariimo noocaas in la isticmaalo waxyaabaha oo laka yaraayo kor caqabado hadda jaro kumid eh. Dabcan caqabado hadda la sheegay qaarsho inta badan waa la suubiya maylaray magalkan badan qaarka bershoon waliba ma yara kornay hataa naftisha bilaanta qeyb ku hayti. Marka tii naftirsha iyo naftirsha suubiyaasi naftirsha yaan iniye yarayto oo maylaray hoos leen dhig waxyaabaha oo dadka hadda bilaanta oo kisto muuqato ama siyaasadda iyo meelo ku muuqato badana dadka inta badan ka dhaliilahayaan may kumid ah maylaray oo hadda historically ama recordka hadda lahay kumid ah ini bilaanti walnaqati markii iyo meelo iyo deert familsha ama qoyskiisha iniya burbura sababaya innagadaas. Tusaale bulshadii iyo meelo iyo dhexgali iyo bey'adiiyo kukoyti iyo eedan shal duwan level kala iyo bulsho kale iyo dad dhaqaale ahaan iyo maska ahaan iyo cilmi ahaan iyo eedan sareeya meel kalo barnaamij ayaa dhexgala korta. Markii markaas markii geegedaalan fiiriyada qoyskii iyo familkii iyo uurowdi may lana qadaayana dad oo reer baadi oo kale dad kisto may la raayo amaba kinka qalamaan oo kale arkor. Marka may khasabaa sometimes in oo la drop gareeyo ama widaadka bisaad la kafiji. Marka taas oo kale inin dhiina naftirsha in mado hore may leerahay waxyaabaha oo dadka inta badan Bilaanta kabush garayaan kumid ahayd. Marka taas nafsashay bilaanta wala naqdaas iyo nafsashay inay ka xisaabtanta siyeena maylaray waxyaabaha berilankii ka dooda lahay usu fursad inin hel. Arrimo kale oo hadda inta badan laha ku dhawaajay wali kumid ah dhaqanka oo kale iyo odayaal dhaqameedyadii iyo adeer hadda ay ku dhawaajay oo malaaga markii lansaadus aragor maylaray gabar walben dhiibidaan. Dabcan iyo oo maylaray reer kala ama haaska maylaray id kale ama qabiil kale hata anta dhalaaso ama andhahaas yaana maylaray dadkiya ku dhalata iyo matalaad iyo walan qobod kortoob iyo ka talagala qofka macnaha sidiis isku weelala kiirinta maayne ma micnaasha maylaray habarka reer kale ada qabtee mise meel kale qabtee maylaray wale ada ka gala miila galaan micnaasha mana qadaayan dad badan oo noocaas waana dab dadsho in shaqeeyahay caawiyohay oo family show walay magal banin qobadan kubadan qobadahay dharaaran oo geeka lakadayda kor oo muuqdo. Marka micnaasha ama waa justification naqad kor hodhow qof laka duro ma naqadaw, laakiin hoobo qofkii naftishay fursadaas heli si un kuku faa'iideeyo bulshadiisa ama dadkii shay ka hirnaada doonto mar walba. Marka gibro wala naqda yoona may ku codsane ama in sheegane mar walba waxyaabaha ooyo challenge ka naqad karo in xisaabta ka daradaanse maylaraa hor socodka iyo kadeeshadii aan wanaagsan hadeedana mahadsantiin.
Ana ma era kore halka oo marka anka dambeeyo mise oo lacag afjara koro mise walka yaraay kor la era koro maybu ahaa si walaalkay Cali Cabdulaahi sheegay layo. Horta markan ka horeyta ini oo la hela constitution mise policy mise marna shuruuc oo markaasi gabdho intii oo nahay laka xadgudub mise waxyaabaha iyo markaasi iyo baahanyin mise xaq in leeyin xuquuqdiyo maarneedii lanka ka xadgudubo korna oo waana dhan welba ah cadaaladda inay koyta, wacyigelinta inay badanta, haweenka naftirsheyba ini USA maarneedii badi dooda markaasay iyo qusayta sida oo marna iyo xaqsho ka helo koran ini oo marna dooda badiyaan. Guud ahaan sida Cali sheegay ururada bulshada sida oo maarneedii ulmaaudiinka, gabdhaha, mise ururka haweenka mise ururada dhalinyarada, odayaasha, intaba ini liskaashada oo cadaaladana lagu shaqeeya oo gabdhaha maarneedii xaqsho liin duufsan qof muslunge gabarlahaadii kurilahaadii ini xaqshay marna la duufsado ma banaan. Xoogaa yar haddaayay buu ahaan qodobadaana diyaarsadaay ama haka deereen lahay maha i deerna. Hal qodob oo gabdhoyo aqabadiska keenga jarta, halkaas qodob inoo kuwaanta wanga jeelna. Qofka sida Cali bi sheegayo gabarta haddii oo maarneediye markoo mas'uuliyad iyo qaada mas'uul nagato mise xildhibaan nagato mise wal nagato, number one horta gabdho dhomba ma ah, gabdho badanoo wala aragnay astrong maasha Allah oo na diintiyo dhaban haysadan, laakiin gabdho qaar way sameeyaana maalinta oo maarneedii xilka lan dhiiba ye madasha dharanka dambe may buu ahaa dharkiba la tuure, qoorta la habinaaye, madaga walaawiin laka duube. Taasay marka aawka mise tolka kiika usoo fiiriyo mardame in xilkasi mise gabirtada reedkoo jartay in xillasi suurtagal managadaas, waayo adi indiidi adi qabadka ee gabdho kaleeday.
Faadama, walaalka daran lahayd xalka.
Way ka darfaday inii la helo horta wacyigelin oo dheeri la helo, inii la helo meelo marne oo caqabado lanka jeysow gabdho inay amni sugan la helo, sida hadda meelo qaxootiyaalka camal inay haddii qofka bilaanteed gurishay mahay sida guri faylo oo amni shay ka sugan mahay mahayaan roondo wareegaso oo markaasay caqabadii hal wajahdo oo hata maarne saraayan male. Horta maadada koowaad inay amni helaan, inay wacyigelin joogto ee lansuubi, inay xaquuqo lahayaan la siiyo. Intaasaa ka darfaday. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, walwii aan haddaan ka daroo male. Horta intii oo sharci la hela, cadaaladana ayadana kuwada shaqeey, hob cadaalad koyto walbadan oo markaas dhibaatooyin badan yaraadas, hob nanki oo wal jeysid mase dhibaato jeysid cadaalada la marsii, nanka kalena usuna maka dhiirigalo inta dhibaatooyin badan jeysa. Gabdho nafshoon inti iyo communication badan sameysadaan, gabdho oo booliska iyo gabdho oo ururada bulshada shaqeeyo, gabdho oo waryaalka eh haan ganacsida haan ina hob iska hiryin communication badan sameysadaan, walbadan nafshoo bedelo koran, caqabad badan markaas iyo korkooyo kata challenge markaas yaa daboolo koran. Laakiin hobadka iska warqabnay, gabdhoon iska warqabnay iyo nafshaba dhin nama dhinisha injeeda caqabada challenge hay sidaas le. Gabdho nafshoo la kala dardaaramay intii nafsho is ilaaliyaan. Gabartaba diinka saas walbadan ku reeban hob, laakiin diinka saanena walkas nafshab un fududaadeen Oo gacmooshay ku fududaysaas gabdho social media isticmaalaan nafsho intii social media iska yarayaan walaan bulsho dhateena hob ada dhex dhiida iyada fasaad in lata dhibaatooyin badan naftaa gacanta ka abuuraas jarta hob, laakiin walaas dhan iyo hamiin waqti dambe an dareerne iyo isbadbaadaan is ilaalin walbadan ku badbaadiyaan gabdho noola un badan kala talan intiyo diinta baradaan waana dadaalan waana diinta ka dhaqmaan walbadan oo adkaarsadaan. Hob qofka diinta adkaar akhriso, qur-aanka ha akhriso, marka isbaabka baabs heer siirida walbadan ku badbaadaan oo markaas oo shayaadiinga oo shayddaanka walbadan kin adeegsida inanka walaalkaa kin jinaha kii dare hob, laakiin adkaar aad akhristo walbadan ku badbaadaan. Intaas dardaaran ka daran.
Hadda barnaamijkan wali fududaayaha ama ku shaqeeyaha ini mayb waa yacni dadka inta badan update nagadan mise mayb waa lagu hortaga barnaamijyadan hay'ada mise yahna silqaamen NGO-yaalkaas iyo dadka may dharahay ururada bulshada mayb waa ku shaqeeya ini markaasaytii oo soo kaaladan. Saasoo kale wacyigelintana la baday may dharahay garsoorka iyo cadaaladana markaasaytii waliba waa yacni yoona cadaalad falan dadka noocaas idaa mahadsanta.
Xaaji Maxamed gabagabadiisiye een usuna baaqshay.
Wal wada hadali dhammaan dadka dhan wada hadaleen insha Allahu tacaala. Ilaahay may ku rajeyna horta wanaag iyo ku rajeeyana sidii wal kasta waybuah wanaag ala ka shaqeeya humaan malka shaqeeyow. Bani aadanka sidiis may la ereeye isku dhib badan yihi. Annaasu musallidun limaa nuhiya canhu yarinaba bani aadanka waliluku reeba sidiis ban dorinyi wal al waliluku reeba lay ban dorinyi. Maslaxadiisna maylay ka jarta wanaaga Ilaahay sheegay, Qur'aanka Ilaahay sheegay, cadaaladda in Allah ya'muru bilcadli wal ixsaan, taas horta cadaalad ka jarta. May kale jara la ereey dadka Soomaalida ad aragaa sidii wayba kastoo nidaamka ya isku hohumaadi mar hore nidaam humadaasi walaasamadan kufsiga iyo dhibaatada iyo cadaalad darrada iyo walaagaasa sheene. Haddii Qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala la qobsada, axaadiida la qobsada, marka walba dhibaata ma dhiyaayaan. Way Ilaahay ku codsadaana wanaag ini Ilaahay subxaana watacaala wanaag Ilaahay niinsubi inuuna ka socodna wa anna hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh, yacni Qur'aanka saasa sheegohay. Maska insha Allahu tacaala dhalinyarada iyo gabdhoogayn may kala dardaaramay wanaag inay ku shaqeeyaan meelaha masaajidada unuu naftaan ku sheegan isigna ini wareegdano macnaha meel kasta meeli oon yani ama duruuf ku jarta iyo dhibaato ku jarta saraasan bani aadanka wala humaan al ku reeb.
Eeda mahadsantiin dhammaantiin. Guud ahaan way baan ka gabagabeeyey doodii ununku ka hadalaan tacadiyado bilaanta warbaahinta la kulmaan iyo haan ee haweenkan oo leeyo. Doodooyba oo kala qayb galana Aamane Maxamed Cabdi oo dhinaga baro bulshada haweenka nka olees iyo Faadimo Cali Iimaan iyo Faadimo Ibraahim Maxamed oo dhinaga haweenka yoona ololeeyan, Xuseen Taakow oo dhalinyarada ninku dareeray iyo Xaaji Maxamed Saney oo dhinaga culimada sunnin ku dareeray. Wayba kale oo kala qayb galay Cali Cabdulaahi Cali iyo Maxamed Salaa Isaaq iyoona inta badan arrimo haweenka la dareera dhibaatooyinka lanjeysada. Dooda tacdiyada ee yalanku ka hadalaay intii tootan lamida reedanku kulmaan saasi ammaan alla.